Haddii aynu qaab fikirka hore loo fikiray laydhaa qabiilaha isku dilay gobolka Awdal, macquul noqon mayso in xalkeyga la gaadho. Tusaale ahaan, dadka xadka Itoobiya ka soo gelaya ee hubaysan ee nabadgelya darada iyo xasiloonida Somaliland ku wada, ciidamada kala duwan ee Somaliland wayna wax ka qabtaan. Imika anu waxaan ka hadlaynay dadkayagaasi 3dii bilood ee u dambeeyeyba iyadoon Awdal waxba ka dhicin. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii tilmaamayay khataraha soo socda inay jiraan. Dad badan baa igula yaabi jiray, dad badan baa odhan jiray, "Nabiil Cali muxuu ka warramayaa?" Laakiin maanta waxaad markhaati ii furasaan waxaan ka sheekayn jiro o dhan inay cadday. Tusaale ahaan, iminkaan uni Gadabursiyaanay, Gadabursi badan baa degan Jabuuti. Intaan ciidanka haysto Jabuuti maan iska geli karaa, odhan karaa kuwaasaan u hiilinayaa? May. Waxay qabanaya dowladda Jabuuti, waxay qabanaya shuruucda Jabuuti. Sidaa la ajligeed qofka xadka ka soo gudbaya, hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahay Itoobiyaba, waa lagu dhaha, "Walaalow, kala noqo dabka aad la weydayso." Dowladdu mas-uuliyiinta meeshaa la geeyey laftoodana waxa muhiima in aad loo dhugnaado. Iminka Cabdigaboosoo kale wuxuu ka warramayay dowlahuba, waa run. Xalay oo u dambeysay bay doon dhuumasho ku timid meel luqaya agteeda lagu qabtay oo Jabuuti laga soo raray. Ciidamada badda ilaalinaya xeebaha arrintaa kamay hadal, warkaa kamay hadal. Haa, Gaboos, maxaad ku darasaa?
May, way inoogu jiraa qodobka, waynu kusoo noqonaynaa, waynu galaynaa. Si dhamayso, dhamaysanaya.
Haa, markaa waxaan ku soo koobayaa uun waa in dowladdu ay u fikirto gobolkani halku ku yaala, istiraatiiji juqraafigu dhacawanaya ka sharaxay. Ma aha in la dhayalsado arrimaha ka socda. Dowladaha arrimaha ka shaqaynaya, Turkiya baa ku jira, Gadar baa ku jirta, Masar baa ku jirta, Sacuudiga iminka soo galo qayb ka ah. Waxaasoo dhani safiirkii Suudaan markii Laascaanood la keenayey, maabka haddaad eegtaan ood garan kartaan baddaa wixii ka dhacay oo dhan khatarahey leeyihiin. Marka dadka reer Somaliland iyo dowladdu waa inay u fikiraan qaab nidaamkii hore ka duwan oo ayna ahayn meesha inay qabiila isku dileen gobolka Awdale. Gobolka Awdal dowladaha kusoo duulay.
Wuxuu u hadlayey xaqlihii dhabta ahaa inuu yahay hadalkiisu saas u eka. Marka Jabuutina, Jabuuti iyadoo itaalkaa leh ayaa waxay gaadhay in madaxdii Soomaaliya soo martay tan iyo 1991-kii in laba ka mida lagu soo doortay Jabuuti. Innaga hadda ka warramaynay meeshan ay marka gobolkan ay doonayaan inay qabsadaan ee Awdal, labadii doorasho ee golaha wakiilada ka dhacayba qabaa'ilkaa wada degan iyagoo reer Somaliland wada ah. Laakiin haddana haddii Alla ka dhigayo, dee aqlabiyadda golaha wakiilada ee gobolkaasi mar walba 13-ka xildhibaan mid mooyaane inta kale waxay ahaayeen nimankaa la yidhahda Gadabuursi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu fursad ka helay Carta meesha la yidhaahdo inuu sagaal xubnood, sideed xubnood meeshaa ka dirsado oo reer Jabuutiya oo uu yidhaahdo Awdal bay matalaan, waana nimankii maalintii dhowto gubaystay ku dhawaaqay. Marka loo tari bay halkaa ka heleen, halkaasay ka degeen. Marka sababaha ay ugu hilbadirinayaan Jabuuti qudheedu meesha dee waxaa ka mid ah, dee aad bay ugu dhex jiraan arrimaha Soomaaliya. Waa meesha keliya ka dhex muuqdaan ee ay masaliskooda iyo siyaasadooda ku exercise garayn karaan waa Soomaaliya. Inkastoo iyaga qudhooda imika ay sida ay moodayeen ku noqon weyday oo beri dhexdaas bay mistake weyn sameeyeen, iyagoo malaa isle influenceka iyo saamaynta Soomaaliya ku leeyihin dhexdiina sii badiya. Dad fara badan baa ila soo xidhiiray iminka intii aynu wadnay ha xorowda Jabuuti, oo u badan weliba xigtada hoose Ismaaciil Cumar Geelle ama guud ahaan beesha uu ka dhashay Ciise. Waxay ku leeyihiin, nimayo, haddaan nagu ogeydeen Ismaaciil Cumar Geelle inaanu ka cabanayno, hadda waxaana qabsaday oo dhulkii noogu arriminaya oo carradii oday ka ah oo nagu gumeeyey inan yaroo la yidhahdo Saadiq John oo Xamar ka yimi. Marka absolutely Soomaaliya maaha dee dal jiraba maaha. Soomaaliya ma wax jira? Soomaaliya dal maaha. Sheegashadeedu waa iska waxba. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaan anigu aaminsanay arrintan Somaliland kababuu hadleenbe. Waagii dhaweyda MOU-gana fursad buu ku helay. Weliba berigaa wuxuu ku guulaystay xataa in Puntland iyo Jubbaland iyo cid walba inuu iska sii jeediyo oo ay dhex yaacaan arrintii shacab ahaan, inay xoog u dhex cararaan oo Somaliland iyo MOU-geedii iyo magaciisigeedii ka hor yimaadaan oo Soomaaliya oo dhan uu jiheeyo wixii Soomaaliya deganaa, dadkan Soomaaliya degan inuu si wacan u jiheeyo, oo si fiican buu ugu guulaystay arrintii MOU-ga. Intuu halkaa ay ku sii jeedeenna wuxuu dhex marsaday dastuurkii iyo wax kabeddelkiisii iyo howlihiisii oo dhan buu dhamaystay. Si fiican buu arrintaa uga biyo gaaray. Markii dambe haddeer marka waxa weeye dowladda Israa'iil ay Somaliland ictiraafka siisay, Wuxuu haddana, haddii Alla ka dhigayo, dee fursad buu ka helay in uu adduunkii oo dhan, haddii Alla ka dhigayo, u qayladhaan u dirsado oo idhahay soo gaaray, oo waddamo fara badan, haddii Alla ka dhigayo, usoo jawaabaan, hawshiisiina uu hoos ka wato. Haddeerna waaba kan, haddii Alla ka dhigayo, maaragtaanay dee Xamar isugu yeeray nimankii odayaasha ay ishayeen iyo oo waxaaba laga yaabaa in waxa badan arrinta ay uga hirgaleen. Marka isagu dan iyo muraad toona kama laha Somaliland iyo arrintii arrimaheeda, joogisteeda iyo maqnaanshaheeda. Waxaaba dee nagaga filanba arrintaa iyada ah ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa inagaga filan oo inoo sheegay inaanay nimankaasi diyaar u ahayn, haddii Alla ka dhigayo, dowladnimo iyo wax wada lahaansho iyo midnimo toone, wuxoodu inuu yahay uun iska huuhaa iyo afka baarkiisa. Xataa wuxuu caddeeyey in Xamar qudheeda aan naf loo hayn, isagaa sheegaya. Marka runtii xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaaliya waa timir xabaal taalla wey. Maalin dhaweyd baan soo qoray, timir xabaal taalla wey. Somalilandna waa inay qaybteeda qaadata. Jamhuuriyadda Somaliland timirtaa xabaasha taalle ee Turkish iyo Qadari iyo Etoobiya iyo Kenya, dowladaha dunida oo dhani, qolo waliba ay fallarkeedii qaadatay, Somaliland waa inay iyaduna.